Warkii hore war soo dhaaf. Waxa iga dambeeya AI maaha, design maaha, waa real. Waxaan dhex taaganahay waa qol jiif.
Waa qolkii masterka waay.
Maanta waxaan soo booqday guri cajiib ah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wax badan waxay weydiiseen guri nooca loo yaqaano duplexka ama isisaar hal qoys loogu talagalay, oo jaranjarada dhexda ka baxayso, qolalku sidaan waafi u yihiin, fadhigu cajiib yahay, musquluhu cajiib yihiin, jikadu intaan la eg tahay. Ma raba inaan wax ka hor dhaco, war ma laha. Aan u tagno Injineer Cusmaan si bal gurigan uu noo soo kala baro. Qaybaha dambena balantii kama bixin, lacagtii waa kuu sheegi doonaa. Laakiin hubi, adiga subscribe ma saartay channelka? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jimcaale, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Injineer Cusmaan.
Soo dhowow.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan isugu imaano guri cajiib ah.
Jimcaale. Maasha Allah, inkastoo muddo aan kala maqnayna.
Aan muddo kala maqnayn, dadkan aan muddo ka maqnayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka mar badan waa weydiiseen aaway Injineer Cusmaan. Mar kale ayuu comeback soo sameeyey asaga iyo shirkadiisa Nakhiil.
Insha Allah.
Waxaan rabnaa marka, injineere, gurigan duplexka ah inaan si kooban dadka u fahamsiino. Marka koowaad bal horta nabar guriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimcaale, soo dhowow, adiga tiimkaaga waan salaama, qadarina u haynaa. Gurigan cabirkiisa waa 15 13 waay oo hal jidle ah. Waxaa nagula bartay magaalada Mastal waxay u baahan tahay ama ay u badan tahay in filo la dhigo, la dhiso, ama guriga apartment in la dhiso, guri yar oo luxury ah oo duplex ah.
15
Waxaan is leenahay waa the first customerka aan u sameynay inay tahan jeclahay.
Maasha Allah.
Weliba aan is leenahay si nidaamsan oo qurux badan aan u dhignay, insha Allah taala waan arki doonaa. Gurigu wuxuu ka kooban yahay, qaybta hoose waxaa ku yaal parking uu leeyahay, wuxuu leeyahay qol fadhi ah, qol oo loogu talagalay martida oo qol master ah, iyo sidoo kale qolkii gabadha shaqaalaha iyo jiko cajiibkeeda ayadii storekeedii wadato iyo jaranjartii uu qaybta hoose uu ka kooban yahay iyo laba musqulood.
Aad iyo aad.
Qaybta kore markii la tago sidoo kale waa family kooban, waa qol master weyn iyo saddex qolo hurdaa waay. Saas wuxuu ku yahay koro afar qolo hurdo, hoosoo laba qol ah iyo qol fadhi ah iyo jikadii.
Iyo jikadii. Barxadda kore maxaa ku yaala?
Waxaan isleenahay
Surprise uga dhignaa.
Waa isleenahay. Muuqaalka dambe waa ku tusaynaa insha Allah.
Qaybta dambe waa ku tusi doonaa insha Allah.
Qaybta dambe waa ku tusaynaa insha Allah.
Marka hadda shaqadaan bilaabeynaa, waxaan isku dayaynaa sida caadi ahayd inaan mid walba kor tagno, wixii cusub ee idinku cusubna aan idinla wadaagno. Shirkadda Nakhiil ayaana dhistay. Haye injineer, aan socon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimcaal, halkan markaan ka fiirisid albaabka, maadaama guriga parking laga rabo, waxaa sameynay albaab sliding ah oo ka duwan albaabadii kaloo la sameynaa farshan ahaan, awood ahaan kana duwan, spacena qofka u dhaqaali doono. Marka aan gudaha galno. Okay, halkaan markaan imaano waa parkingkii waaye. Waxaa loogu talagalay meeshan gaariga inuu soo galo, ilaa 6 mitir oo haystaa. Sidoo kale guriga waa dhex ka dhis, asoo 15 13 oo dhex ka dhis uu yahay oo luuqdii uu leeyahay. Waxaan geli doonaa noogu horeeyo waa varandadii aa noogu horeyso. Varandada maanta qaabkan u sameynay, gudahan haddii aan galno waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Kabaan iska siibaynaa maadaama guriga dhaqme ay ku socoto.
Guriga la nadiifiyey waxaa waaye juhdigooda.
Haa, juhdigii la bixiyey.
Aad iyo aad.
Varandada inta markaa imaatay, Jimcaale, waxaan ku sameynay waa open waay, mar kasta open aan ka dhignay.
Sax waay.
Viewgan waa u sameynay, viewgan waa u sameynay, sidoo kale kana waa u sameynay. Waa varanda open ah. Okay.
Dabcan frameka kore oo qaybta korena waa israacsan yihiin.
Waa israacsan yihiin, absolutely.
Balcony u egaa ku aadan.
Absolute, balcony ku aadan.
Aad iyo aad.
Waxaan geli doonaa guriga geli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Main entrancegii guriga waa kanaa.
Wow. Dabcan albaabadii aan ku naqaanay Nakhiilna waa
Albaabadiisa waxaan isleenahay weliba albaabadan inta badan hadda waxaan kusoo kordhinay. Inta badan waxay sameeyaan waa xirmaan, dadka waa ka xirmaan. Maanta waxaan u sameynay alaabtaana u sameynay, farsamo cajiibaan ku sameynay.
Kuliga baahiday ku imaatay.
Absolutely, haa. Aan soo galna gudaha. Okay, halkan waxaa ku yaal waa jiko, qolkii gabadha shaqaalaha ah, sidoo kale qolkii martida ah. Inta faste waxa uu guriga u soo horeeyo sida standardka ee qolkii fadhiga ah.
Qolkii fadhiga aan soo galno.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u weyn. Cabirkiisa maxaa waaye, engineer?
Cabirkiisa saan waa 7 mitir iyo bar waaye, Jimcaalow. Marka guryahan waxyaabo badanoo kaga duwan yahay guryihii hore oo dhisi jirnay, kow, wuxuu kaga duwan yahay daaqadaha. Maanta daaqadaha aan isticmaalnay waa daaqado customerkii saddexaad ee wadanka loogu shaqeeyay. Qofkii saddexaad waaye, customerkii saddexaad waaye. It means magaalada sida normalka ahayd aluminium aa yiilay, PVC aa yiilay. PVC gan oo quality badnaay. Shirkaddu waxay ku fikirtay sidee loo heli karaa shaqo ka quality badan PVC, ka quality badan. Waxaan keennay daaqadahana keennay, Jimcaale. Halkan markii la fiiriyo horta maanta daaqada intay la egtahay, waxaan umalaynaa haddii aan saandhaa xitaa kalama gaari, weli waxbaa iga dhimanaa u malaynaa.
Sax waay.
Okay, waxaan u malaynaa shabaqaan oo kale, shabaq jilcana magaalka yiilay oo wax yarba oo go'ila, hadda bir waaba.
Sax waay.
Bir waaye shabaqaan, waa gogo'itaan ma jirto. Marka somehow Haa, asiga albaab kale ah marka.
Asaga albaab kale ah. Okay, frameka oo kale?
Frameka kale waxaa arki jirnay meelahan oo kale inay ka dildilaacan yihiin. Maanta waxaan jeegnaa inay isku dhammaystir yihiin. Waxa ku dhagan keliya ay tahay bacdi lagu keenay.
Keenay, ha. Iyo dabcan derbigiisa ugu fadhiisanayo.
Absolutely, iyo derbigiisa ugu fadhiisa isa naftiisa wax duleel ah iyo malahan space duleela iyo daaqada inta ka duleesho maanta ma laha.
Albaabada daaqadaha markay halkaas frameka oo kale uusan fadhin, maxay cilad keeni kartaa?
Daaqadu haddaysan geeskaas u furanta, horta kow biyo waa kuu keenay, dabeysha iyo qashinkana waa kasoo gelay. Marka problemkaas Xamar waxaa lagu
Dabcan bahaladana waa gelayaan yararka.
Absolutely. Waxaa ugu sii daran, Jimcaale, maanta guryo dhan la dhisay, roobkii daaqadii waa soo wada gelay.
Waa soo wada gelaya.
Waxa ugu badanoo Xamar laga cabaha waa.
Maxaa xalli kara marka?
Waxaa xalli kara daaqadahana xalli karo.
Iyo frameka inuu fadhiyo.
Iyo sidoo kale frameka iyo derbigana isku fadhiyeen. Meesha maanta gap kama muuqdo. Meeshaan maanta mujeedaa gap kama muuqdo. Laba dadaalba waa la sameeyey, daaqado qualityna waa la isticmaalay. Derbigaanne waxaan isleenahay si qurux badanaa looga shaqeeyey maanta.
Yacni plasterinkiisa.
Plasterinkiisa, riinjigiisa, wixiisii oo dhan nidaam waaye. Qolka marka waxaan u diyaarinay wall TV-ga standardkia u diyaarinay, fiilada internetka waa tanaa. Customerka hadduu yimaado hore ka isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale mukayfkii qolka waa ugu jiraa, sidoo kale jibsigii somehow. Marka qolkan waxaa
Mukeyfka oo kale ma ku jiraa qandaraaska?
Qandaraas waa ku jira, ha. Customerka laba mid waaye: inaan u diyaarino qalabkii tubada iyo korontadii iyo meeshii biyihii ugu bixi lahayn inaan u diyaarino, kabacdi furaha markaa ku wareejino shirkad gooni ah mukayfka keliya ay u keento, waan sameynaa.
Sax.
Customerna wuxuu kale gurigayga ku jiro waxaan kaa rabaa mukayfkii oo ku jiro waa sidaan oo kale, wixii soo dhammaystiran horuu ka daara doonaa. Marka qolkii fadhiga waa kana. Waxaan isleenahay albaabada la isticmaalay iyo waxaan umalaynay ayagana gacmaha inta badan albaabada Turkiga ah waa kala quality badan yihiin, Jimcaalow. Marka waxaan isleenahay albaabadii uu quality badana isticmaalnay. Sidoo kale waxaan arki jirnay qol albaab caadi alwaax la geliyo iyo musqusho albaab PVC ama aluminium la geliyo. Maanta hal single waay, hal nooc waay, hal farshan waay.
Hal farshina daaqadii iyo musqushii wax isla galayaan.
Absolutely. Halkaan markaa soo geshid waa qolkii martida. Waxa ugu soo horeeya waa musqushiisii waay. Maanta musqulihii waxaan u isticmaalnay albaabadana u isticmaalnay.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa isku mid albaabkii.
Waa isku mid waay. Maxaa farsamada waxay tahay marka biyihii qabayska dhan musqusha waa ka kala xiran tahay. Aan aragno, insha Allah. Musqushii waa tanaa. Absolutely. Weji dhaqiisii waa kanaa. Meeshaan waxaa ugu talagalnay meel yaroo dee saabuunkana la saari karo, musqushana u samay doonto, micno u samay doonto. Sidoo kale waa kan albaabkan. Marka sababtaan u isticmaalnay qobayskiiyo dhan gadaaloo jira, Jimcaalow, inta imaam.
Okay, derbi waxaa ku kala xiran ba.
Absolutely, haa, waa ka xiran yahay. Dowskii showerkii waa kana. Sidoo kale gurigan waxaa ku diyaarinay nidaamka kuleyl iyo qabow ah, waa kan. Waqtiyada qabowga kuleylkaasaa kuu shaqaynayo markaa rabtid, anytime markaa rabtid, insha Allah, kuleyl iyo qabow ku diyaarsan.
Yurub iyo Afrika kala dhigi kartaa.
Absolutely, haa. Isma bedeliyo color ahaanta ama muuqaal ahaantiisa isma bedelaya, Jimcaale. Wuxuu sameynaa Mutuleelka mar kastoo la dhaqo ama mar kastay biyo ku dhacaan waa sii qurux badnaana. Marka sidoo kale waa waxaan isleenahay quality-ga. Waxaa laga yaabaa mutuleel raqiis inaad soo qaadatid, markaad dhigaysid adi naftaada uu kaa jajabo, kaa burburo intaa shaqadii wadid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleenahay sidoo kale qolkan waa qolka martida waay.
Qolka martida waa waxaa ilaa hadda.
Qolka martida waa, absolutely. Nalkiisoo kale waa kana.
Oh, maasha Allah. Iyo midda kale waxaa idiin fadhiyaa doorashada leerarka.
Absolutely.
Mar walba guryaha u fiirsada mogta.
100%. Waxaan ku dadaalnaa, waxaa laga yaabaa qarashka uu kan ku fadhiya haddaa kuu sheego inaad dee macquul maha aan dhahdid.
Sax waay.
Nalkan waa 145 waa. Magaaladana nal $5 yaalla.
Ah, yaalla. Sax waay.
That's fine. Marka waa kuwaana nalalkiisa waa new model waay.
Ah, maasha Allah.
Nalalka aan u dooran maadaama guri luxury laga rabo, uusan ahayn guri apartments uusan ahayn.
Sax waay.
Waxaan u doornay guri ka turjumi karo guri luxury ah.
Okay. Maxaa noo xiga?
Waxaa noo xigi doono qolkii gabadha martida.
Gabadha guriga caawinaysa.
Haa, gabadha guriga caawinaysa waa kana. Qolkan waa xiran yahay, furihiisa banaanka laga jiro. Sidoo kale Halkan jaranjartii noqone.
Halkan jaranjarada noqon.
Waa meel dhan oo store loo geyi karo.
Meel xoogaa weyn waayaba.
Meel store, absolutely haa.
Store noqon kartaa.
Absolutely haa. Intana keen. Sidoo kale waxaa ku taalo meeshaan oo kale musqula asna ku taalo sidoo kale.
Oh, musqushii waa sidoo kale waaye.
Waxaan Absolutely haa.
Waxaan tiyoo kale waaye. Perfect. Haye.
Waxaa noogu yaalla meesha marka Jimcaale waxaa la yidhaha jiko. Ayada nafteeda storeka waa xiranta. Jikada markaa soo geshid.
Maasha Allah.
Jimcaalow, waxaan isleenahay guriga micnaha waxa u samaynayo oo aan aad ugu dadaalnaa waa qolalka fadhiga, jikada.
Maasha Allah.
Waxaan isleenahay
Maasha Allah, jikada aad iyo aad u qurxoontaa runtii.
Waxaan isleenahay jiko aan inaba caadihayn waa ku diyaarin.
Wow, daaqada oo kale aadaa loo weynayay.
Daaqadoo kale waa kanaa.
Marka Ujeedada maxay tahay?
Ma gaaro. Yaabo.
Ujeedada oo daaqada jikada loo weyninayo?
Maadaama jikada waxna lagu karinaayo, biyana lagu dhaqaayo, waxaan u sameynay ama inta badan hangar ay ka imaato, waxaan sameynay daaqadaha inuu guriga aad waxaan ugu dadaalnay ventilationkiisa oo aad u fiicnaado. Sidoo kale waa jika Turkiga waaye. Saxankan biyo iga daadiyay iyo ma jirto, asiga dhan waa isku rakiban yahay.
Okay, midda kale wuxuu leeyahay girgir.
Absolutely haa.
Celinayo biyihii oo kale.
Absolutely haa.
Marka qofku uu wax ku dhaqanayo kale.
Framekan uu leeyahay haa.
Framekan uu leeyahay.
Framekan uu leeyahay, biyo inta ma soo aadaanba. Biyo inta ku dhaco banaanka ma soo aadi karaan.
Oh, masha Allah.
Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo maadaama inta meesha wax lagu karina ay tahay, waxaan ugu talagalnay inuu nuugo hangartii raashinka soo bixaysay ayuu nuugi doonaa. Kulle waa la shidaa, markii la shido wuu shaqay doonaa insha Allahu tacaala. Marka
Tan oo kale igu cusub armaajadan. Oh, masha Allah.
Yaa. Waa shelves waay.
Shelf sira oo alaabaha wixii dhan saarnaa.
Absolutely. Jimcaale, waxyaabaha customerada u sameyn waxaa ka mid ah, tusaale, shakhsigan oo kale markii la yiraaho farinjeerkiisoo kale waa aan guriguu degan yahay, guriguu deganaya ayaan ugu tagnaa, waxaan usoo cabirnay Alaabihiisaan soo cabirnay.
Alaabtiisa. Aad iyo aad.
Farinjeerkan hadda u malaymaayo mid oo wadanka yaallay inuu yahay.
Sax waa.
Spaceka iyo cabirka uu leeyahay markii la fiiriyo, kuwa kale waa 65, aad u yaryar waay.
Weyn waay. Aad iyo aad.
Customerka naftiisa hadduu yiraa noogu imaa guriga alaabteydaan rabaa, dee lagama diidi karo.
Laga diidi karo, sax.
Waan u qalabaynaa.
Sax waay. Okay.
Insha Allahu tacaala qaybtii hoose waa ka
Maadaama G+1 ama duplex oo kor iyo hoos u yahay, waa inaan kor aadno markaan.
Qaybtii koraan Qaybtii koraan aadi doonaa. Let's go.
Oh, leerarka waana daba socdaan.
Waana daba socdaan. Halkan markii la yiraha marka waa koridoorkii waay, qaybtii dhexe waaye. Waxaan ugu sameynay designka new version ugu sameynay maadaama colorka aan ka duwno oo sharaxaadda aan saar.
Masha
Maxaa marka guryaha guryihii hore ugu duwan yahay, Jimcaale, oo luxury ku yahay? Bal qolkaan aan aragno capacity-giisa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u qurxan yahay, very clean.
Waxaa is leeyahay intaan maanta qolkii waay.
Waa qolkii masterka waay.
Maasha Allah, aad iyo aad u weyn runtii.
Absolutely, waxaan ugu talagalnay framekaas waa qolka inuu yeesho iftiin, hawo badan uu yeesho. Derbigan dhan somehow waa kuu muraayad waay.
Cajiib, cajiib.
Waxaan isleenahay
Waxaa waaye runtii mid ka mid ah riyooyinka Jimcaale Deals oo aan ka hadli jirnay xilliyadii hore, dadkana daawo jiray, in daaqado waaweyn la helo, guryaha ay helaan hawo. Maanta waxaan malaynayaa iyadoo realities aan daawanaynaa.
Absolutely, waa kana. Intoo kale saana usoo bixi doontaa.
Allah. Marka almost daaqadan intee la eg tahay?
Saan waxay u tahay waa 3 mitir, saana 3 mitir waa.
Korna 3 mitir, sida kan 3.
Haa, saddex waa.
3 3 mitir waaye.
Absolutely.
Maasha Allah.
Marka inta markaa imaatid, ninkii odag ahaay
Block waaye, geedahagaasaa daawanaysa.
Wixii oo dhan uu kala socdaa, haa.
Xaafadan waa xaafad Siigaale, marka aad iyo aad ma taqaannaa geedo fiican tahay.
Absolutely.
Wow, amazing.
Marka
Amazing, ka hadal male kan.
Ka hadal ma lah, saan isleenahay waa juhdi kuma yara.
Aad iyo Musqushiisana?
Okay. Musqushiisaan fiirina marka, Jimcaale, guriga markaa fiirisid, qol walba markaa geshid nal gooniyaa ku xiran. Qolkan nalka ku xiran qolkii hoose kuma xirna.
Sax waay.
Sidoo kale nalkan qolka ku xiran qolkaas kale kuma xirno.
Sax waa.
Waxa aan ku design garayna waxa waaye functionka ama shaqada uu qabanayo, maadaama gurigan qolkan qolkii odaga uu yahay, nal aanan buuq lahayn oo aan ula jeedo iftiinkiisa saa'id uusan ahayn, farshankiisa qurux badan yahay, designkiisa qurux badan yahay ayaan u doornay.
Sax waay.
Sidoo kale daaqada iyadana waa tana marka.
Daaqad waaba ilowna markaan taas aragnay.
Absolutely. Midaas weyn waa Beenta ma aha.
Waa ku abaal dhacnay. Maasha Allah. Haye, aan fiirino qolalka kale.
Inta markaan ka soo galno, Jimcaale, qolka horta wuxuu leeyahay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waa qabays. Kuwii kale waxaa kusoo sameynay bulkeetiyaan ku sameynay meeshaan u kala xirnay.
Mutuleel leh, laakiin kan waa
Kan waxaa ku sameynay muraayadaan ku sameynay, maadaama qolkii odaga uu yahay tixgelin goonitiisa uu leeyahay.
Waa inuu ka duwanaado.
Absolute, inuu ka duwanaado waa. Sidoo kale weji dhaqaan waa isaga naftiisa, weji dhaqeeda kale waa ka duwan yahay. It means markaan ku leenahay waxaan ku dabaqnay functionka ama shaqada uu qabanayo qol walba iyo hadafka laga raba ayaan ka rumayn.
Alaabaha musqulaha badanaa marka aad dooranaysiin, waxyaabaha aad ku doorataan maxaa ka mid ah?
Jimcaale, waxaan ku dooranaa tuunjiga markii la yidhaaho ama baalkan lagu fadhiisanayo. Waxaan ku dooranaa, waxaa laga yaabaa qof in tuunji loo xiro oo dhaho biyo daadihayaa, falaashii waa ii shaqay waayey. Koley waxaan isleenahay waxyaabaha anigu aad aan ugu taxadirno waxay ka mid yihiin Quality-giisa inuu sarreeyo.
Yani quality-gooda inuu sarreeyo.
Absolute, uusan soo noqnoqonin shaqadii aa qabatay oo bil ka bacdi lagu yidhaaho musqulihii wixii daadinan. Okay.
Badanaa marka alaabaha ugu fiican, brandada ugu fiican oo dhinaca musqulaha wadamaday ka yimaadaan?
Dhowr wadanba waa ka yimaadeen. Turkiya waa noogu yimaadeen, waa Imaaraadkan waa noogu yimaadeen, sidoo kale China waa ka yimaadeen, Hindiya waa ka yimaadeen. Intaasba suuqa waa taallaa, laakiin waa kala quality duwan yihiin, waa kala lacag duwan yihiin.
waa kala
Even xitaa tuunji wax laga yaabaa mid markii la falaash biyiisu inay sii daadana, midna hal mar uu bixiyaa. Macnaha waa some difference quality ka mid tahay, waana oo kala qarash waay. Okay.
Su-aashaas anoo dadka weydiinaya hadda aragtiin hala yaabina, maxaa yeele annaga waxba ma soo saarno. Marka inaan weydiino wadamada wax noo soo saaro iyo quality-gooda suu kala yahay.
Absolutely, ha. Okay. Halkan waxaa ku taal marka kor waxaan ku dhahay afar qol, qolkii mainka oo masterka waa kanaa.
Soo dhamaanay.
Halkana waxaa ku yaala laba qol iyo qol master ah isa naftiisa. Labadan qol waa kuwaana.
Marka laba master waaye kor.
Absolutely, ha. Sidoo kale ayadana musqushii.
Musqushan labadan qol isla wadaagaysa.
Labadan qol isla wadaagay.
Okay. Oh. Amazing.
Ha, iyagana waa kanaa.
Maasha Allah. Wow. Waa lighting waa idin fadhiyaa, waa kuu sheegaani.
Absolutely.
Ya.
Iyo naftiisa shaqada derbiga waxaan isleenahay waxyaabo badan iyo mutuleelka aada laisku rajigaray.
Dhinaca salaxmada. Salaxmada arrin sahlan ma ahan.
Absolutely, arrin sahlan.
Maashaan ma fadhiisanayso hadda daaqadan. Si walba oo ay tayo u leedahay ma fadhiisanayso haddii ayna shaqa aan laga qaban derbiga. Marka waa shaqada guriga mar walba waa isku xiran tahay.
Absolutely, waa isku xiran tahay. Kan haddii uu kaa qaldamo oo kaa buubuusmo ama god uu noqdo, sidoo kale daaqadaha si saxa kugu fadhiisamaan, albaabadana sidoo kale si saxa kuguma fadhiisan doonaan. Marka sidoo kale halkaana asagana waa qolkii kale ee hurdada waay.
Oo la mid waay. Okay. Marka qol walba decor uu leeyahay.
Qol walba decoration uu leeyahay. Qol walba decoration uu leeyahay, albaaba standardna waa ku xirnay. Halkan waxaa ku yaallo waa qolkii masterka ee kore waaye. Sidoo kale musqushiisii uu leeyahay, musqushiisii waa leeyahay.
Okay, maasha Allah.
Isigana sidoo kale wuxuu leeyahay.
Amazing runtii. Aniga waxaa laga agmarin waa daaqadaha saan waaweyn oo balkoonada cajiib hadda sida kusoo baxaya. Fiir geedaha iyo markaa isku fiiriso. Maxaan ku rahdaa, banaanka view aan inaba caadi ahayn waay.
Waa kana, Jimcaale, barxaddii iyo waxaa haysataa.
Waxaa waaye cimiladaada ku raaxaysa waay.
Absolute, cimiladaada ku raaxaysa Waay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan isleenahay.
Engineer Cusmaan, waxaan rabaa dhowr su-aal oo aan nalooga baran inaan ku weydiiyo inta aan loo gudbin dhinaca lacagta. Gurigan runtii aad iyo aad u qurxon yahay. Waxyaabaha keenayo inuu qurxonaado maxaa ka mid ah? Ma inuusan guriga in luxury loogu talagalaya, ma dooqa macaamiilka, ma macaamiilka inuu aad wax idinla fahmaa? Maxaa guriga inuu qurxonaado keeni kara?
Jimcaale, waxaan isleenahay guriga inuu qurux badnaado dhowr step horto ay ku xiran tahay in la qaado. Kow, waxaa ka mid ah idea-da koowaad ee customerka ku jirto maxay tahay? Ma guri apartment soo rabaa?
Sax waay.
Ma guri luxury rabaa?
Sax waay.
Guri apartments ma la yiraa iyo qofka gurigu nool yahay oo si uu ku noolaanayo markii la yiraa waa kala quality duwan yihiin, waa kala design duwan yihiin.
Sax waay.
Ee tusaale, gurigan sidaan ugu qurux badnaa waxaa designka iyo idea-dii customerka is waafajinay.
Aad iyo aad baahidiisa lagu
Baahidiisaan aan iswaafajinay, baahidiisa waxaan u design garaynay, design ka sameynay.
Ayadoo guri ah.
Ayadoo guri ah. Waxaa ku soo xigo wixii structure normal guryaha dhan waa ka sameyn yihiin.
Sax waay.
Waxa ku xiga waxa waaye waa materialka guriga galaya waa.
Sax waay, iyo finishing.
Tusaale, customerkan oo kale daaqadaha waa customerkii saddexaad Muqdisho loogu shaqeeyo.
Dalab waaye.
Dalab maaha, wadanka waa laga helaa, laakiin waa ku cusub yihiin. It means quruxda waxaa qayb ka qaadatay iyo quality waxaa ka qayb ka qaadataba daaqadaha la geliyay qaybay ka yihiin.
Sax waay.
Mutuleelka la geliyay qaybuu ka yahay. Qalabka musqulaha la geliyay qaybay ka yihiin. Sidoo kale waxaan u malaynaa musqul walba iyo qabayskeedii waa kala xiran yihiin maanta.
Sax waay. Marka waxaasoo dhan aa quruxda guriga
Waxaasoo dhan aan waxaa keenaa guriga inuu guri luxury ahaado oo ka duwnaado ase naftiisa loo fiiriyo nalka la isticmaalayo. Nalalka qaarkeeda lacag more ah, laakiin sidaas tee wuxuu la jaan qaadaa oo ka turjuma oo macno u sameynaa guriga luxury u sameynaa.
Aad iyo aad. Waxaan aadi doonaa qaybta kore si aan bal surprise-ka aan u hayno guryahana looga baran aan hore aan loogu arkin aan u tusno.
Insha Allah.
Qiimahana qaybaha kore aan ku sheegi doonaa insha Allah.
Absolutely. Okay. Jimcaale, halkan guriga waa barxaddii kore waaye. Waxaan u malaynaa waxyaabaha ku cusub ee customerka aan dib ugu dhigaynay waxaan isleenahay qaybtan waaye.
Aad iyo aad.
Qaybtan waxaan ugu talagalnay in dee wakti lagu qaato.
Allah.
Waa qayb qol camal ah, laakiin haddana derbiyadeeda iyada dhan wada galaas ay tahay waay.
Muraayad tahay.
Muraayad ay tahay waay. Waxaa loogu tala qolku qofkii dhex fadhiyo cimilada dhan inuu arki karo.
Sax waay.
Cirkii, caadkii, wixii oo dhan, jawi oo dhan la soco, geedihii ula socon karo. Sidoo kale qaybta hoose waaye, korna sidoo kale waxaa ku samaysan ayada nafteeda waxaa ku samaysan waa cirkii iyo waxaasoo dhan waa laga arkaa iyadana sidoo kale
Dabcan qaybta qaybta kore marka la fiiriyo laftigiisa Sax waay. Hadduu roob da'ayo waxaa waaye wax walba waa dareemaysaa.
Absolutely, ha.
Gadaaloo kale waxay ku leedahay daaqada yar yar.
Daaqaday ku leedahay.
Masha Allah. Mar walba muhiim waa in qofka cimilada banaanka uu heli karo.
Absolutely. Daaqadaha haddii la rabo waa kuwana, waa soo xirmaan. Qofka haddii uu rabo
banaanka u furanaa.
Waa furanaha. Absolutely.
Amazing, maasha Allah.
Marka waa tanaa.
Casirliiq waaye. Marka qoraxdii halkaas noogu muuqata. Dabcan qofka halkan markuu joogo wax walbo geesihiisa ah wuu arki karaa isaga oo aan u baahnayn inuu banaanka aado. Meeshan waxay u saamaxaysaa marka qofka inuu waqti ku qaato isagii faamilkiisa. Okay,
Jimcaale, qaybta markii la yidhaaho customerkan baahidiisa waxay ahayd khasaalad kor inuu ka helo, hoosna khasaalada ugu sawimeen oo jikada ugu dhex jirto oo automatic ah.
Aad iyo aad.
Khasaaladii automatic hoosay u taallaa, sidoo kale khasaaladii kalena halkaana u dhignay iyo shelfiskeedii.
Maasha Allah.
Watana nafteeda meeshan waxa waaye waa meel yaroo khasaalada waay, waa shelfis, waa alaabtii oo saaranaa.
Saabuuntii iyo wixiis.
Absolutely ha.
Biyihiis wixiisa ugu diyaarsan yihiin.
Absolutely ha.
Okay, Injineer Cusmaan, waa soo gabagabeynay sheekada. Waxaan rabnaa inaan ogaano biyodhaca ama lacagta.
Si fiican. Meesha loo socdaa halkaas.
waa Signatureka oo Jimcaale Deals waaye. Oo meesha ay muhiim tahay in video walba laga helo. Gurigan oo kale dhismihiisa marka qofku dhulka haysto, meeqa uga bixi karta?
Jimcaale, khayr Allah ku siiyo. Mar kasta markii lacag laga hadlo, hadba waxay ku xiran tahay quality-ga. Laga yaabay gurigan soo isku cabir yahay oo guri kaloo laga garab dhiso oo inta qolow yahay laga dhiso oo barxadda parkingka loo sameeyo inay lacag ku cost garayso.
Sax waay.
Kan saan loo dhisan inay lacag ku cost garayso.
Sax waay.
Hadba waxay ku xiran tahay nuuca iyo materialka iyo sida loo dhigay ku xiran tahay, dalabkay ku xiran tahay customerka. Jimcaale, gurigan waa 170 ilaa 190 averagely.
Uu galaa.
Oo galaaha.
Okay, dib haddaan idin xasuusino, waa duplex, waa guri ay aad noo soo weydiisaan, special diasporada, oo ah in la helo hal guri oo one family loogu talagalay, jaranjaradii dhexdiisa ka baxayso, maxaan ku rahdaa, qaybta hoose serviceka ay tahay sida jikadii iyo fadhigii iyo qolkii martida iyo koroo kale ay tahay ilaa afar qol, parkingkii leh, dhex ka dhis ah, cabirkiisuna yahay 13 15.
15.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan rajeynaya insha Allah dadka xiiseynaya inay nala soo xiriiri doonaan, lana tusi doono guryahan iyo guryo kale insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, soo dhowo.
Shukran.
Ma ka faa'iidaysatay wejiga labaad ee mashruuca Dhisma Fududeeye oo sanadkii labaad ay wado shirkadda Emaar Construction and Real Estate? Mashruucan waxa uu kuu sahlayaa in gurigaaga ama mashruucaaga ganacsi lagugu dhiso si fudud, adigoon hal mar wada bixinin dhammaan qarashaadka ku baxaya dhismaha. Nagala soo xiriir lambarka shaashada saaran si aad u hesho faahfaahin dheeri ah.